Ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaan ku dhow degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ku soo qabteen dooni ay saarnaayeen hub fudud. Doontan oo ku soo xiratay xeebta degmada Baraawe oo aan la ogeyn halka ay u socotay ayaa ciidamada ay qabteen, waxaana la sheegay in gacanta lagu dhigay saddex qof oo looga shakiyay inay wateen hubka la qabtay. Laamaha ammaanka ayaa hadda baaritaan ku haya halka loo waday hubka sharci darrada ah, kaas oo aan si rasmi ah loo ogeyn. Inkasta oo ay dagaalyahanada Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan gobolkaasi ay horey weeraro uga fuliyeen qaybo ka mid ah deegaanada Shabeellaha Hoose, ayaan hadda la ogeyn cidda hubkaasi loo damacsanaa in la geeyo. Gobolka ayaa sidoo kale waxaa ku sugan maleeshiyo beeleedyo colaado ku dhex martay qaybo ka mid ah deegaanada Shabeellaha Hoose oo isku adeegsaday hub sharci darro ah. Dhacdadan ayaa muujinaysa hubka sharci darrada ah ee dalka ka socda, kaas oo ay haystaan dad gaar ah, maleeshiyaad iyo kooxo hubeysanba. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dadaallada ay ciidamada milatariga Soomaaliya ku doonayaan inay kaga hortagaan hubka sharci darrada ah ee ku soo badanaya gobolka iyo sugidda amniga gobolka.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.